Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo hadaha oo kale si toosa aad uga daawan jirteen telefishinka SBC. Warkuna wuxuu caawa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Kalluumaysatada magaalada Boosaaso oo cabasho ka muujiyey suuqii kalluunka oo laga xiray. Maxkamadda sare ee Somaliland oo diiday warqad uga timi guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo dignin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo nabad ugu baaqay shacabka gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Kalluumaysatada magaalada Boosaaso ayaa mudaharaad iyo cabasho ka muujiyey suuqii kalluunka Boosaaso oo laga xiray. Wariyaha iyaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Dooni mayno kii kalluunka diidi, dooni mayno. Haa, maxaa dhacay? Ilmaan korsanaa kalluunka, maxaana lagu diidaa?
Halkan oo ah bartamaha magaalada Boosaaso waxaa isu soo bax ballaaran sameeyey qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Boosaaso in suuqa kalluunka laga raro oo la dejiyo meel ka yar meeshii ay horey ugu ganacsan jireen, taas oo ay sheegeen inaysan macquul ahayn. Ganacsatada kalluunka ayaa sheegay inay aada u badan yihiin, sidaa daraaddeed ay sidaasi u saluugsan yihiin halkaasi. Sidoo kale kalluumaysatadan ayaa sheegay in goobihii ay ku ganacsan jireen qaarkood dowladda ay ku wareejisay ganacsato, inkastoo aan xaqiiq u hayn warkaas. Guud ahaan magaalada Boosaaso ee qaar ka mid ah gobollada oo kalluunkan ku tiirsanaa ayaan saaka helin wax kalluun ah oo la geeyo suuqyada iyo weliba magaalooyinka Puntland, kadib markii ay sheegeen in kalluunka ay soo jallaabi jireen aysan hayn meel ay ku keedsadaan oo suuqa ay ku ganacsan jireen uu xidhan yahay. Suuqa kalluunka Boosaaso waa ah kan ugu weyn Puntland, waxaa ku ganacsada boqolaal ka mid ah dadweynaha magaaladaasi, kuwaasoo noloshooda iyo weliba midda qoyskooda ku maareyn jiray. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay fariin u dirayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan cabashada ay muujinayeen.
Madaxdii gobolka oo u sarreeya barasaabku, oo duqi degmadu ku xigo, oo kii taliyaha qaybta ku jiro, oo waxa weeyaan wasiirkii dekedaha joogo, oo kii kalluumaysigu joogo, oo iskaashatadayada madaxdeedii joogto ayaa nalagu dulmiyey. Dulmigaa waxaanu rabnaa marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aanu xisbiga ka haddaanu iskaashatada kalluumaysigan ahayn xisbiga ka baanu wada codayno. Haddana waxaanu diyaarunahay inaanu mar labaad madaxweynaha iyaga soo ceshanno. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka dalka ee sharci dejinta ee cabashada xalliya iyo madaxweynuhu inay xaaladayada soo farageliyaan oo cabashadayada si degdega u fiiriyaan. Boosaaso intaan dhiig ka dhicin, Boosaaso intaan lagu maqan, Boosaaso intaan cabashadayadu aynay faraha ka bixin oo aanu isxakamaynayno oo cabashadayadu dawladda hoos taallo oo aanaan iscunin. Dad baahani way iscunaan haddii la baahdo, oo dadkan waa dad sii jeedo baddooda ka xamaasha. Gaadiidka yagii marsaduu yaallaa, waxba ma qabto, shaqo ma haysanno. Guri walba 20 carruura oo waxa weeyaan hooyo single mother korinayso oo in lagu furay iyo in waxa weeyaan lagaga dhinta ay yihiin baa ku nool. Madaxweynaha waxaan rabnaa cabashadayada si degdega inuuga jawaabo, si degdega.
Cabashada saaka waxa keenay meeshii aan haysanay baa waxaa lagu wareejiyey nin shacaba baa lagu wareejiyey, annagana dibaddaana loo tuuray. Ma awoodi karno meel kale. Dawladdu meel bayna keentay, inay meel nooga rardho maaha, meel kalena aadna ma garanayno. Carruuro yar yaraan u xamaalanaa, hooyooyin waddaniya baanu nahay. UN inaan isu dhiibno ee wax naloo qabto, waxa naloo qabto, waxa naloo qabto. Annagu madaxweynaha horeyna waa ugu sheegnay, cidna nooma maqna, ceelna nooma qono. Cashuur baa nalaga qaaday saaka, ciidan baa naloo soo diray cashuur doona ah. Laash kalluunka iyaga meelaan kula degno waa weyne, meelaan geysano waa weyne, tixgelin waa weyne. Shalay indhahayagoo shalay baa waxa lagu wareejiyey shacab.
Raxmaan raxiim. Waxaa la nageeyey haddii la yidhi meel xeebta ah oo 4 mitir ah. 4-taa mitir biyuhu markay baddu soo kacdo way jeeda, annaga lacagteeda ku callaysana, dad lacag uma weydiisanno.
Annagaa baabuurta dirsanna ciidda, annagaa muxuu ahaye callaysana, annagaa lacagteeda ku callaysana. Meeshaan lacagteedana ku callaysanayna oo baddu marna biyuhu ay hadduu rabto dabinaayo. Markii xagaa biyuhu ay soo kacday, baddu soo kacday jeexaysay baa 4 mitir laga dhisay. Bal qalabka meesha noo yaalla iyo 4ta mitire lanoo dhisay, waxaan rabnaa horta dad in loo maxaa laysu keeno oo lana fiiriyo, bal oo la fiiriyo qalabka meesha yaalla, gaadiidka yaalla, tallaagadaha yaalla, ee qaboojiyaasha noo yaalla iyo meesha leeyahay u guura. Bal intay laagtay baaxadda isu jirto horta in lanoo qiimeeyo haddaanu gardarana gartar.
Qolada khasaaradu gaartay baan ka mid ahay saakay, kalluulaha ah oo khasaaradu gaartay, kalluunka waayey, meelaan ku dejiyo waa laahay, meelaan ku dejiyo waa laahay, meel wax iga qabtaan waa laahay, ma garata. Marka waxaan doonayaa saakay kalluunka waa iga khaayisay, haddana waa iga saaran yahay, meel aan ku dejiyo saakay baan laahay. Marka cabashadeedu waxa weeye, aniga saaka waxay iga khayrtamay lacag kalluun dhan 2 tan, 2 tan, 2 tan kalluun dhigma waan ka soo qaaday meesha la yaa Caluule, walaashka iga soo qaaday baa iga khasarmay. Fahamta? Marka 2 tan kalluun dhigma meelaan ku qallaan lahaa.
Halkan waxa weeye meel qaybsamaysa ma ahan. Waxay u qaybsantaa waa afar dhinac. Qayb waa lagu xareeyaa, waxaa yaala shan talaagadood. Qayb waxaa taala talaagadii motoorkii oo barafka dhalinaysay. Qayb waxa weeye waxaa la dhigaa kalluunkii xaniidka ahaa. Qaybna waa lagu qalaa. Waxa meesha yaalla wax dhul weyna ma ahan, wax dhul ummad u qaybsamaya ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in dib laisugu noqdo. Arrintani ma ahan arrin micnihii lagu fududaan karo.
Loogu talagalay kalluunka in loogu shaqeeyo. Kabacdi xeebta marka laga soo caarsiiyo waa meel yaroo kooban oo biyo mareen ah oo toga biyuhu ay ka dhici jireen. Meel ma ahayn meel loogu talagalay in la dad badan iyo ay qaado ama kalluun badan dhoo ama shaqaba loogu talagalay ma meel kooban bay ahayd oo wasaaradaha muskooda ahayd. Kabacdi meesha dadku wax kastaa ku qabeen, kalluunka ka soo degi jiray, markiiba baabuur baa laga soo saari jiray, kawaankana la keeni jiray, lagu process garayn jiray. Kabacdi dee qaybo badan bay isugu jidhaan, sida warbixinta aynu ku sheegi doonno, ilaa afar qaybood, shan qaybood bay isugu jidhaa. Halkan talaagadihii baa yaalla. Waxaa yaalla qaybtii kabista, qaybtii shabaagaha, qaybtii barafka, qaybtii kalluunka qalajintiisii, qaybtii process garaynta iyo qaliinka, qaybtii magaalada marka kalluunka la qalo oo la warshadeeyo magaalada ay siinaysay, iyo qaybtii gobollada loo qaadayay, kalluunka gobollada loo qaadayay. Qaybahaasoo badan bay isugu jidhaa. Tan xeebta haddaan ku noqdo, meel yaroo kooban bay ahayd.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha maxkamadda sare uu diiday warqad uga timi guddiga doorashooyinka Somaliland. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxkamadda sare ee Somaliland, waxay diiday arjigii ku taariikhaysnaa 4-tii bishii toddobaad 2023 ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku usoo gudbiyeen Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxkamadda dastuuriga, ujeedadiisuna ahayd fasiraad sharci. Maxkamadda Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaraar ka soo baxay maxkamadda sare ku faraysaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka inay cayimaan wakhtiga doorashooyinka, maadaama ay tahay awoodooda, sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka guud ee qaranka, xeer lambar 91/2020, firqadiisa koowaad. Haddaba qaraarkan ka soo baxay Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, qodobadii u codsatay iyadoo Komishanka Doorashooyinka ku socodsiinaysa, waxay tiri: ujeedada qaraarka maxkamadda. Guddida garsoorka. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bishii toddobaad 2023, Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban guddida garsoorayaasha kale ah: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; 2, Maxamed Cumar Geelle, xubin; 3, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, xubin; 4, Maxamed Faarax Siciid, xubin; 5, Maxamed Xuseen Caynaan, xubin; 6, Yaxye Cali Idris, xubin; 7, Cabdulaahi Cabdi Aadan, xubin; 8, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin, oo ay wehelinayso kaaliyaha maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sahre Ismaaciil Cabdulaahi, waxay u fadhiisteen go'aanka gaadhista arjiga ujeedadiisu tahay fasiraada sharci ee Maxkamadda Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku oo ku taariikhisnaa 4-ta bisha toddobaad 2023. Asbaabta qaraarka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan aragnay islamarkaana darisnay arjigii ku taariikhsnaa 4-ta bisha toddobaad 2023 ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku usoo gudbiyeen Maxkamadda Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadiisuna ahayd fasiraad sharci, markay daristay qodobka 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa koowaad, xarafkiisa B, oo u dhigan: 1, garsoorku wuxuu awood u leeyahay inuu fasiro micnaha xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga iyo xeerarka degdega iyadoo loo raacayo dastuurka. Markay daristay qodobka 15aad ee xeerka nidaamka Garsoorka ee xeer lambar 24/2003, firqadiisa koowaad xarafkiisa B oo u dhigan: 1. Maxkamadda dastuuriga waxay awood u leedahay macnaha iyo fasiraadda dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka lagaga dhaqmayo marka laysku qabto nuxurka ujeedadooda. Markay u caddaatay sida ku cad qodobka kor ku xusan in fasiraadda sharci ay tahay marka muran ka yimaado micnaha qodobada dastuuriga iyo xeerarka kale ee dalka dhaqangalka ka ah, loona baahdo in fasiraad sharci loo helo, balse aanay fasiraad sharci ahayn arrinta ay soo codsadeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee ku saabsan sida loo kala hor qabanayo doorashooyinka. Markay u caddaatay in cayimaada wakhtiga doorashooyinka la qabanayo ay tahay awoodda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ee xeer lambar 91/2020, firqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: Komishanku wuxuu awoodi leeyahay inuu cayimo wakhtiga doorashooyinka la qabanayo, iyagoo madaxweynaha u gudbinayo si uu dukraagto uga soo saaro. Sidaas darteed, cayimaada wakhtiga doorashooyinka kama mid aha awoodda Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan aragnay dhammaan asbaabaha sare ku xusan awgood, waxay maxkamaddu soo saartay qaraarkan. Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland: 1. Waxay diiday arjiga ku taariikhaysnaa 4-tii bishii toddobaad 2023 ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku usoo gudbiyeen Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna Maxkamadda Dastuuriga, ujeedadiisuna ahayd fasiraad sharci. 2. Waxaa la farayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku inay cayimaan wakhtiga doorashooyinka, maadaama ay tahay awoodooda, sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka ee xeer lambar 91/2020, firqadiisa koowaad. 3. Qaraarkan wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2023. Qaraarkan ka soo baxay Maxkamadda Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaantood ku saxeexan guddida garsoorka Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayso kaaliyaha Maxkamadda Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland, Sahre Ismaaciil Cabdulaahi. Isku soo wada duubo, qaraarkan ayaa soo baxay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey laga dhug sugayay go'aan ka soo baxa Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha. Guddoomiyaha ayaa sheegay in sharciga la waafajin doono qof kasta oo lagu soo qabto isaga oo ka ganacsanaya ama soo gelinaya gudaha magaalada Gaalkacyo maandooriye.
Waxaan xaqiijinayaa cabtoyda ragga ugu waaweyn Al-Shabaabta xidhiir la leeyihiin, Al-Shabaabtaa ku shaqaysata. Waxaa jirta waxyaabo yaryar oo horumarka laga yaabo inay dhibaato ku noqdaan. Waxaas waxaa ka mid ah amni xumada gobolka. Amnigu laba nooc buu ahaa. Midna wuxuu ahaa kooxaha argagixisada ah oo hadda waa laga sifeeyey magaaladu, waxa weeye waa garantiin baan bixin karaa. Waxyaabo yaryar oo aan daba soconnana waa iska jirjiraan. Alxamdulilah, meel fiican bay soo gaartay oo Ilaahay fadligiisa. Tan kale oo dilalka dhaca waa cabtooy, wax kale oo dhib ah oo ka jira ma jiraan. Dilalkii u dambeeyey hadda waannu soo qabqabannay kuwii geystay qaybo ka mid ah. Qaybo waxaa lagu hayaa Goldogob, qaybo waxaa haysta Etoobiya, qaybo haddii Ilaahay kuu roon yahay waa daba soconnaa oo dad baa u xirxiran. Dhammaantoodna waxay ahaayeen cabtoy. Kuwii Daarasalaam dadka ku laayay waxay ahaayeen cabtoy, kuwii wiilka Gaalkacyo ku dilayna waxay ahaayeen cabtoy. Kulligood cabtoy bay ahaayeen. Waa qoran yihiin, waa waaran baa u jaran, waa la qabanayaa, waxaa la marinayaa nidaam dawliyaha la marinayaa, sharciga Islaamku wuxuu siiyaa la siinayaa cabtoyda. Marka dhibaato waxaa jirta, ayagaaba dadkii qabaa'ilada qaarkood ka caqli badan, waayo markay wax soo dilaan qabaa'ilkii bay shishay ka marayaan, qabaa'ilkii baa difaacaya. Qabaa'ilkii baa waxay leeyihin wiilkayaga lama soo qabanayo. Wiilka cabtooyga ahaa oo uu difaacay oo in la soo qabto uu diiday oo uu tignikada ku ilaaliyey oo uu ciidanka u keenay, asagii laftigiisii baa cabtooy kala dilaysaa oo loogu aaraya cabtooygu wuxuu geystay. Cuqubadii asagay ku soo laabanaysaa. Nasiib darrada marka Gaalkacyo haysataa waxay tahay in gabbaad aan u noqonno qof xun oo liita. War imisaad Al-Shabaab gabbaad u ahaydeenoo markii la xidhaa aad hor istaagi taxafiiseed timaadaan aad odhan jirteen ha la sii daayo? Imisaad haddii Ilaahay gacan ku dhiiglayaal difaaci jirteen? Kuwaanna waa iyagii oo kale. Waxaan xaqiijinayaa cabtoyda ragga ugu waaweyn Al-Shabaabta xidhiir la leeyihiin, Al-Shabaabtaa ku shaqaysata, Al-Shabaabtaa dhaqaale siisa. Waxaana danta ay ka leeyihiin waxa weeye gobolku inuu fawdo noqdo. Al-Shabaabta baa cabtoydu la shaqaysaa. Cabtoy iyo aalkalo meel allaala meeshii lagu arko waa la qabanayaa.
Taliska booliska gobolka Mudug iyo ciidamada ammaanka waxaa la amrayaa oo ay faran yihiin meel kastoo cabtay lagu sheego, meel kastoo khamri lagu gadayo iyo meel kasta oo daroogada noocyadeeda kala duwan lagu gadayo inay tallaabo ka qaadaan, soo qabqabtaan. Haddii ay dagaalamaan oo ay diidaan sharciga inay u hoggaansamaan oo ay qoryo la soo baxaan oo ciidanka la diriraan, waa la laynayaa. Kuwa difaacana waa lala laynayaa. Ciidanka booliska iyo ciidanka amnigu, laamaha ammaanku way faran yihiin. Hay'adaha kale oo sharciyada oo sida xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ciqaab adag inay marsiiyaan dadka cabtooyga ah oo aan dabaanad lagu soo diinin oo aan loo oggolaanin xorriyad baan codsanaynaa. Waayo dadka iyo dalkaba waxay hor taagan yihiin horumarkiisa, waxay hor taagan yihiin diintiisa, waxay hor taagan yihiin sharaftiisa, waxay meel uga dhaceen dadkan iyo dalkan ay meel uga dhaceen. Subax kasta dhiig daato oo wiil cabtooya daadiyo maare looma hayo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirweynihii labaad ee qurba joogta Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo fududaysay munaasabadan quruxda badan ee wanaagsan ee camiran inaynu isugu nimaanno, kuwaasoo ah mas-uuliyiintii ka shaqaysay agaasinkeeda, dhammaan shirkadihii, ganacsatadii iyo dadkii waxgalka ahaa ee maaliyad iyo caqli iyo garasho iyo isgarabtaag kaleba ku taageeray, la'aantoodna aanay suurtagal ahaateen. Mar labaad ku xiga waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ragga iyo dumarkaba leh ee dibadda ka soo laabtay, waddankoodana yimi, u soo ma taqaannaa beer adeegay, hantidoodii iyo naftoodii keenay, iyada oo laga baqayo, iyada oo in badan oo innagana ka mid ah oo waddanka gudihiisa joogta ayna ku dhiiran karin waxooda inay geliyaan, sida ay tahayna ay uga howlgalaan. Kuwa bannaanka ka yimi ee ilmahoodii keenay ama reerkoodii soo kala qaaray oo u soo huray naftoodii inay waddanka yimaadaan oo ay maalgeliyaan oo ay horumariyaan oo sector kasta iyo qayb kasta oo waddankeenna uu hiil uga baahan yahay ugu hiiliyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. La'aantoodna wax badan oo dalka qurux ah ee ka muuqda ama horumar ah ee ku soo kordhay in badan oo kale ay ku soo dhiiranayso ma aysan hirgasheen. Marka waxaan aada u jeclahay si kaliya laaba inaan ugu mahad celiyo dhammaanteedna, innagoo isku duuban aynu mahad celinaa Ilaahay idinkiis. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu waddankana uu ku nabadgeliyo, safaradooda, shaqooyinkooda iyo mehradahooda iyo maalka ay geliyeenna uu barakeeyo. Wayna dhiirigeliyeen, waxayna dhiirigeliyeen walaalaha kale ee weli dameeya. Horumarinta dalka ka sokow waxay furo u tahay in weli walaalaheenna dibadda jooga ee danaynaya inay maalgashadaan ay ku soo dhiirigeliyeen kuna dhiirigelinayaan inay iyaguna u soo huraan waqtigooda iyo hantidooda dalka inay ku soo celiyaan, halkii hantida Soomaaliyeed lagu maalgelin lahaa ee la gelin lahaa waddamo kale oo shaqa ahaan, haddii shaqo ay abuurayaan iyo haddii cashuur ay bixinayaan iyo haddii ay qurux iyo bilidba ay kordhinayaan, halkii waddamo kale looga faa'iideyn lahaa. Keennaa mudan, hantidan innagaa leh. Taa waxaa weheliya hantidaasi inaysan damaanad lahayn marka waddamo kale ee laga maalgeliyaa, waayo ma haysano ilaalin iyo xafidaad ina ku filan oo xuquuqaheenna iyo badqabka hantideenna iyo innagaba inaynu ku haysano waddamada badankood. Waxaana taa daliilu ah dhacdooyin badan oo laga yaabo in badan oo hadda hoolkan joogta inay horay u saameeyeen. Sida aawadeed, mar labaad intii qutay ee timi way mahadsan yihiin, inta kalena waxay u horseedayaan una soo horseedeen inay iyaguna sidaasoo kale ay yeelaan. Taasi waxay dhiirigelinaysaa fikradahooda wanaagsan iyo hal abuurkooda qolyaha iyaga gudaha joogaana inaanu annana ku dayanno oo iskaashi u yimaado. Sidoo kale waxay inta badan furaan, waa dhinaca ganacsiga baan weli joogaa, inay dhiirigeliyaan qolyaha daljoogtaahina inay iyaguna Ay fursad siiyaan maalgashi oo inta badan in la keeno fikradda ganacsi ee habboon ee waxgalka ah ee shaqaynaysa ayaa ka wanaagsan lacag fara badan oo ama khasnadaada ku jirta ama gurigaaga taalla. Marka fikradaha ay keenaan inay ku dhiirigeliyaan dad badan oo hal abuurka ganacsigu ka maqnaa, iyaduna waa arrin kaleeto ay soo kordhiyeen. Ganacsiga ka sokow, waxaa jira arrimaha kaleeto ee waxbarashada la xiriira oo iyagana jaamacadaheennii iyo macaahideennii iyo dhammaan institutionadeennii kale ee xirfadlayaasha kobcinayey ayagana inay doorkoodii ay ku leeyihiin, isla mar ahaantana aqoon ay soo kordhiyeen. Waxay kaloo gacan ka geysteen qurbajoogteennu ee bilidda, kabidda iyo aqoon ku siyaadinta hay-adaheenna dowladda. Ma jirto wasaarad waddankeenna ah oo aanay qurbajoogi ka shaqayn.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa nabad ugu baaqay shacabka gobolka Sool. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha aqalka guurtida Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ugu horreynba wuxuu ka hadlay tafsiirkii sharci ee komishanka doorashooyinka Somaliland ka dalbadeen maxkamadda sare. Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu ka hadlay dagaalka muddooyinkuu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo muranka sharciga u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee lagu kala aragti duwan yahay tasoo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda.
Xaaladda dalku dee dagaalna waa ku jira, layna geshay, laynagu ballaashay, laynagu qabyaaladeeyey, qabyaalad ballaaran. Sidiisa kalena wuu wanaagsan yahay. Dee waxaan leenahay dalka difaacda, dalkiina difaacda baan leenahay. Nimankaa dagaalka wadana waxaan leenahay war col talow colka jooja oo wadahadal wixii la tabanayo aan ku dhammaysano. Baaqii madaxweynaha weli taagan ka indhiyo dhegabala hadalka markay furtaan ay yidhaahaan war hadal baanu diyaar u nahay, kolley waa hadle aakhirkee way sugaynaa, way sugaynaa baan leh. Tafsiirna siiye, go'aanna siiya may odhan. Dhibaatadaas arrimahaasaa taagani waxaanu jecel lahay inaanu jawaab bixinno. Dee noo fasira bal horta waxa la xeerku sharciyaddu tahay waa intaa, intaana cidi kaga bakayli mayso. Komishanku annagu ma hayno, ma waxba idiin sheegay? Annagu ma hayno, waxba noomay sheegin. Warkii ay bixiyeenna kuma jirin waxaanaad walaaqayso. Dalka khilaaf ballaadhani ma jiree, axsaabtuna weligood muran iyo dood waa hayeen, iluri mayso.
Ugu dambeyntii wuxuu shacabka magaalada Jigjiga ka tacsiiyey dhibaatada uu geystay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Taywanka ee magaalada Jigjiga, wuxuuna sheegay in xukuumadda Somaliland ay gudday in yar oo ka mida abaalkii hore ugu galeen shacabka magaalada Jigjiga iyo ciidamadooda dabdamisku.
Allah ka gargaari. Markii horeba iyagaa dhisay, dibna way u dhisay. Markii horeba waxaan rag baa keenay, raggii waa jooga inagama leedo. Waxa aan reer Somaliland faro hadda ma arkoo gurmade. Wasiiradii waa tageen, duqii magaalada iyo ciidankiisii waa tegey, dabdabiskii waa tegey, wixii wax bixin karayay la orde. Inama xil furan, laakiin kolley dee innaguna dadka ay masilayaan baynu ka midna. Ilaahay ha gargaaro horta iyaga kuwa wax bixiyey, kuwii wax xoolahoodu gubteenna dee sabir iyo iimaan na waa leena, Allana waa gargaari. Meeshuu markii horeba ka keenuu ka keenaya. Niyadda mayilka adkeeya wey, mayilka adkeeya. Cawilkiinana waa helaysaan.
Soomaalina kolley way ka warqabtaa. Abaalkiinnii horena maanaan ilaawin. Abaalkii hore markii halkan waa suuqeenna Waaheen gubtay, sidii ay usoo sidaa u soo gurmateen maanaan ilaawin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC magaaladiisa Boos. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.